La sheegay inuu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriyo oo weerar khasaare sababay ku qaaday dad ku tukanaya masjid ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ra'iisul Wasaare Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka ugu wado in ay shir ka yeeshaan muranka doorashada iyo bannaanbaxyo lagu qaban doono Muqdisho.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay ka heshiiyaan khilaafka ka taagan doorashada dalka.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ku baaqday in xayiraad lagu soo rogo dalka si looga hortago cudurka sii faafaya ee COVID-19.
Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maantay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug oo digniin u diray dadka falalka amni darre ka geysta magaalada Dhuusamareeb.
Xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoysas ay Al-Shabaab ka barakiciyeen deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose.
Haweenaydii xukumaysay dalka Myanmar oo maanta mar kale maxkamad la soo istaajiyey.
Iyo weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xalay nin la sheegay inuu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriye uu ku qaaday masjid ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Zaybiyaano. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Layaab ayay ku noqotay jamaacada masaajidka iyo dadka deegaanka dhacdo xali maqribkii ka dhacday masjid ku yaala degmada Hodon, gaar ahaan suuqa Beerta. Nin soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya ayaa gudaha masjidka soo galay kadib markii uu toorey si xoog ugu qaatay mid ka mid a dadka jamaacada, iyadoona markii dambe uu tooradaasi weerar ku geystay. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacantay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu geeriyooday hal qof oo ka mid ahaa dadka masjidkaasi ku sugnaa. Jamaacada masaajidka ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo ka agdhab goobta masjidka ku yaala, waxayna sheegeen in dhacdooyinkan ay soo lalaabteen. Idaacadda Kulmiye oo maanta tagtay masaajidka ay dhibaatada ka dhacday ayaa u suurto gashay inay la hadlaan qaar ka mid ah jamaacada masaajidka, iyagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Masaajidka dhacdada ay ka dhacday waa kan, sidaad la socotaan hal qofood uu ku geeriyooday, ilaa saddex qofood ilaa afar qofoodna way ku dhaawacantay. Marka ninkana waa nin maanduursho soo isticmaalay uu ahaaye, maskaxdiisana saaid ay soo fadhinin, sidaasay wax u dhaceen. Waa bacdulmaqribkii u ah xilliga sunnada la tukanayay. Koley wuxuu ahay ninka nin maanduursho soo isticmaalay u ahaa. Sida aan la soconno wax kaloo hadda asaga xogtiisa aan ka ognahay ma laha. Amnigay u taallaa wixii dhiman. Wallahi waa dhacdo xanuun badan, sababta maxaa yeelay masaajidka waa Baytullaahi, waa goob lagu cibaadaysanayay ahayd. Kolley dadka muslimiinta qulubtooda aaday waa goob Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudayo waayo. Intaan annaga hadda la soconno ka muslim ahaanna waxaa waaye waa dhacdo aad noogu weyn waa oo aad noo saameynayso.
Walaalo, masaajidka waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay. Dhibka ka dhacna wuxuu yahay waxa hadda maanta kaliya ah maaha, dhowr jeer buu ka dhacay. Qaybta Hodan iyo qaybta Wadajirba dhacdooyin baa ka dhacay. Dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu dilay. Waxay maraysaa hal hadda in masaajidka lasugu soo galaba oo toorrey dadka lagu laayay, ilaa lix qof baa lagu dhaawacay. Waxay u dhaceen nin dhagax sita halkaa ka soo orday oo cabsan, masaajidku soo galay, dadkiibuu dhagax la dhacay. Nin jamaacada ka mid ah ayuu toorrey gacanta uga dhigay. Toorreydiibu gacanta markuu ku dhigana, qof alla qofku soo gaaraba toorrey buu ku shubay. Waana qof qaawan oo meel la qabtana male, waa qof waalan oo maskaxdiisu is joogin. Dhibkaasaa meesha ka dhacay. Haddee ciddi kasta oo wax ka qaban kartaa waan ku soo dhowaynaynaa. Haa, hadday dawlad tahay waxa geeriyaan umaana ogeyn. Nin baana geerisa maqalnay, laakiin kabacdi waa nool yahay baa ninkaas. Laakiin dhaawac badan baa jira oo weliba qaar aad u daran yihiin ayuu gaarsiiyey ninkaas, dhibkaa gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhacdadan sidee u saamaysay dadka deegaanka iyo jamaacada masaajidka?
Aad bay u saamaysay. Masaajidkii waxay maraysaa hadda in la yidhahdo warbar guryahagaan isaga tukan. Laakiin waan u sheegaynaa, waxaan leenahay cid kastoo amniga hadday wada jir tahay, hadday Hodan tahay, cid kastoo amniga waxaa ka qabataan leenahay. Beydkii in lagu tukado ay in lagu tukan waayay taaganta.
Waa ku dhowaanay oo dhacdo xanuun badana meesha ka dhacday. Waxaan nahay jamaacada masaajidka u dhow. Waxaa shalay dhacay dhacdo aad u xanuun badan. Rag badanoo jamaacada masaajidka ka tirsana lagu laayay meesha. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Maalin walba meesha maandooriya agaaraha laga sheegaa in lagu gado. Marka waxaa saameeyey maandooriyahaasa saameeyey meesha inay dhacdada ka dhacdo. Xilligii maqribkii la gelaaye oo aadaanka koowaad intuu wax intuu dhacay oo aan la aqimin agaaraheeda ahayd, xilligaasay dhacdo waxay dhacday oo ninka masaajidka soo galay. Marka dad badanaa meesha wax ku gaareen, ilaa 7 qof, wax geeriya ma jiraan. Haddaba dada masaakadii hore waxaan maqalnay nin odaya inuu geeriyooday.
Danna waxaa dhacday geeridiisa in la beeniyey. Marka saasay wax u dhaceen. Saameyn aad u weyna nagu yeelatay, waayo waa dareemi kartaa kalsooni darraa ka dhacaysa meesha, population ganacsina waa yar. Marka saameyn aad u xanuun badanaa meesha ka dhacday aan hadda la soo koobi karin. Hay-adaha ammaanka inay wax ka qabtaan baaqaan u diraynaa. Waa dhowr jeer waa soo noqotay dhacdadaas. Marka in wax laga qabtaan doonaynaa, cid walba wax ka qaban karto.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay ugu dambeyntii ninka weerarka ku qaaday jamaacada masaajidka. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlo waxyaabaha maanka dooriya oo sannadihii ugu dambeeyey ku soo badanayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Weli isla Muqdisho aynu ku jirnaay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo golaha midowda musharaxiinta ayaa galabta lagu wadaa in ay shir ku yeeshaan hoteelka Dikaale ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa uuna shirkan qayb ka yahay kulamadii lagu ballamay iyo sii wadista wadahadallada arrimaha doorashada. Kulankan ayaa la filayaa in lagu shaaciyo maalinta uu dhacayo bannaanbaxa mucaaradku ay ku dalbanayaan in la qabto doorasho xor ah. Sidoo kale waxaa lagu shaacin doonaa guddi labada dhinac ah oo ka shaqeeya qabsoomidda bannaanbaxa iyo dardargelinta howlaha doorashada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo bartiisa Twitterka qoraal kooban soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu galabta kulan la qaadan doono midowda musharaxiinta mucaaradka ah, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Si loo sii dhammaystiro heshiiskii 25-kii Febraayo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa galabta kula kulmaya Hotel Dikaale midowda musharaxiinta. Xukuumaddu waxay dadaal dheeri ah ku bixinaysaa sidii ay ula fadhiisan lahayd cid walba oo ka aragti duwan si dalka uu doorasho u galo, ayaa lagu yidhi ama qoraalka uu ku yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay ka heshiiyaan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warka.
War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa waxaa loogu baaqay golaha wadatashiga qaran ee dalka inay si degdega isugu yimaadaan si loo xalliyo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Guddiga ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiskii ay wada gaareen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsanaa isfahanka iyo waxyaabihii dhacay, waxaana guddigu uu ku booriyey in ay sii wadaan dadaalada la isugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo danayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay uga qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaala. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ay sheegeen inay yihiin cidda ay ka go'do talada doorashada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada inay ku dadaalaan qaybna ka qaataan isku soo dhoweynta dalka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxaynta iyo qaybinta bulshada. Guddiga lagu muransan yahay ayaa sidoo kale u mahad celiyey cid kastoo qayb ka qaadatay dadaaladii xalowhelidda heshiiskii 25-kii Febraayo 2021 iyo dadaalkii beesha caalamku ay ka qaateen. Ugu dambayn guddiga ayaa caddeeyey in xalka keliya ee marxaladan kala guurka ah looga gudbi karo inay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, waxayna sheegeen inay diyaariyeen habraacyadii doorashooyinka ee loo baahnaa.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in xayiraad lagu soo rogo dalka si looga hortago cudurka sii faafaya ee COVID-19. Warkani waxaa dhammaystiraya Hanad Maxamed Karaama.
Xilli dalka uu dib ugu soo labakacleeyey cudurka safmareenka ah ee coronavirus ama COVID-19 ayaa wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiya Abiikar Nuur waxa ay soo jeedisay in xayiraad hor leh lagu soo rogo dalka si looga hortago faafitaanka cudurka corona, kaasi oo dalka si xooggan ugu sii baahaya. Wasiir Foosiya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in xaaladda haatan ay tahay mid adag, isla markaana lasii wadayo dadaalada lagu xakameynayo cudurka, sida ay ku bahaysay qoraal ay ku qortay barteeda Twitterka. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus, sida ku cad xogta ay bahaysay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Khubarada dhanka caafimaadka ayaa rumaysan in Soomaaliya haatan ay wajahayso mawjad labaad oo COVID-19 ah, loona baahan yahay in dadka si weyn looga wacyigeliyo khatarta cudurka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa si maalinlaha u shaacisa xogta u dambeysa ee coronavirus, waxaana saacadihii u dambeeyey guud ahaan dalka oo dhan laga diiwaangeliyey dad gaaraya 266 ruux kuwaas oo qaba cudurkan, kuwaas oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaana tirada ugu badan ee dadka cudurkan uu soo ritay intooda badan laga hela magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Hanad Maxamed Karaama aad buu u mahadsan yahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi saraakiil ciidana uu hogaaminayo ayaa maantay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyaha waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya saraakiil sarsare oo AMISOM ka tirsan, waxaana soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Taliya Odawaa ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne waxa uu kormeer kala duwan ku samayn doonaa xerooyinka ciidamada dowladda ee deegaanadaas, gaar ahaan xarunta magaalada Beledweyne, waxauna xog waraysiya la yeelan doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si gaara xoogga u saari doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan.
Markana Jubbada Hoose, Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose. Kismaayo warkan waxaa nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarka waxa ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku kala leeyihiin deegaanada Kudhaa iyo Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi sida aan warar ku helino ka dhacay dagaal muddo badan saacado socday oo dhinacyada isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ku qaadeen oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ay sidoo kale sheegeen in ay kuwa nolosha ku qabteen oo dagaalka intii lagu guda jiray ahaa. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka wadaan baaritaano guud oo ammaanka lagu xaqiijinayo, maadaama deegaanadaasi ay weerar ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in xilligan aysan halkaasi ku sugnayn, maadaama ay sheegeen in gebi ahaanba ay halkaasi isaga firxadeen, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishana la hadashay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aanu ka hadlin weerarka ay ka geysteen saldhigyada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Kudha iyo Cabdalla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo muddooyinkan dambe kordhiya weerarada ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa inta badan waxa ay weeraradooda ka geystaan saldhigyada ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada ay xilligan gacanta ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaasi saldhigga la weeraray ku sugnaa ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Koox hubaysan oo ka tirsan jabhadda ADF ee ka dagaalanta dalkaasi Koongada Dimuqraadiga ayaa 10 qof oo rayid ah waxa ay ku dileen weerar ay ku qaadeen tuulo ku taalla bariga dalkaasi. Afhayeen u hadlay militariga Kongo oo la yidhaahdo Jules Congo ayaa sheegay in kooxda hubaysan ay tageen tuulada Boyo oo la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Ituri, kadibna ay halkaasi dadkii deganaa ku laayeen. Dadka deegaanka waxay sheegeen in kooxda hubaysan ay sidoo kale gubeen guryihii tuulada ku yaalla intooda badan. In ka badan 20 qof oo weerarkaasi ku dhaawacantay ayaa loo qaaday xarumaha caafimaadka, sida ay saraakiisha caddeeyeen.
Ugu dambeyn, Cabdiqaniyow, kooxo hubaysan waa maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa maanta dhageysatay dacwad ka dhana haweeneyda hogaamiyaha ka ah ee dalkaasi ee lagu magacaabi jiray Aung San Suu Kyi ee xilka laga tuuray bishii hore. Dacwad oogayaasha ayaa haweeneydan ku oogay dembiye ay dalkaas ka geysatay intii xukunka ay haysay ka hor bilowgii bishii Februari ee sanadkan. Inkastoo dacwada lagu oogay Aung San Suu Kyi aysan goobjoog ahayn, hase ahaatee muuqaal ka fogaan aragga tooska ah ayay ku jirtay, wayna iska difaacday eedihii loo jeediyey. Qareenada u doodaya haweeneydan madaxda ka ahayd Myanmar ayaa sheegay inay u muuqatay xaaladeeda caafimaad mid wanaagsan oo aan wax jirdila loo geysan. Guddoonka maxkamadda ayaa dhegeysiga kiiska Aung San Suu Kyi mar kale dib u dhigay ilaa 15-ka bishan Maarso. Wax yar kadib markii uu soo dhammaaday maxkamadaynta haweeneydani, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay bannaanka maxkamadda, taasoo keentay dhimasho 18 ruuxa, sida ay ku waramayaan ilaha caafimaadka ee waddankaasi Myanmar.